نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسن بسنته إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى caawa masaajidkan Masjid Ulhudaa waxaa nooga dhici doonto muxaadaro qiimo badan oo uu noo soo jeedinayo insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Axmed Maxamuud Sheekh Axmed Yare uu noo soo jeedinayo insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan masaajidkan iyo masaajidda lamidkaahu waxay nasiib u yeesheen khudbada culamada rabbaaniyiinta way soo jeedinayaan oo mawaadiic aad iyo aad u muhiima oo ummadda iyo maslaxadeedii saameynayda ay uga hadlayaan ayuu caawa inuu martigeliyo nasiib u yeesheen dadka xaafadan degan iyo ahalkeedu. Marka waxaan leeyahay fursad qaali yahay soo martay, aad iyo aad uga faa'iidaysta oo dhigaha ku shubta oo qalbiga ku xambaara oo mobilada ku shubta oo dumarka iyo xaafadihii hala gaarsiiyo muxaadaradan. Caawa muxaadaradu waxay ku saabsan tahay ciwaan aad iyo aad u qiimo badan, almacaasi wa atharuha fi lumma, macaasida iyo dhibaatooyinka ummadda ay ku haydo. Miyay dhibaatadan haysataa ka timid ilaa macaasi aan samaynay maahane? Marka insha Allahu tacaala mawduuca waxaa noo dhigdhigi doonaa, noo faahfaahin doonaa Sheekh Axmed, waxaa nooga dambayn doonaa Sheekh Nuur oo insha Allahu tacaala isaguna na soo gaari doono soo socda insha Allahu tacaala. Waqtigoo gaaban awgiis kelimadeyda ku dheeraan maayo.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Sida kelmadda cinwaankeeda uu yahay ama lagu tilmaamay, waxaan ka hadlaynaa in sha Allahu tacaala caawa macaasida iyo dhibaatada ay leedahay. Shayga marka laga hadlayo dhibaatada uu leeyahay, inta aan la gaarin, waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah shayga xaqiiqdiisa in la ogaado. Macsiyadu ama cisyaanka waxaa ka soo horjeedo ama wuxuu ka soo horjeedaa addaacatu. Sirta ama waxa ku jiro in laga hadlo ama muhimka ka dhigayo in laga hadlo macaasiduna waxa ay tahay marka la fahmo macsida didkeeda, diddulmacsiya oo ah addaaca, waa waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi ma abuurin ilaa waxaan u abuuray, yacnii inay i caabudaan, si ay ii caabudaan baan u abuuray. Cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaalana culimadu waxyaabaha ay ku qeexeen ama ay ku soo koobeen waxaa ka mida daacatuhu tabaaraka wa tacaala fiima amara wanahaa, in Allah subxaanahu wa tacaala laga dambeeyo oo la adeeco, looga dambeeyo waxa uu faray iyo waxa uu reebay intaba in looga dambeeyo, oo wixii uu farana cibaadadiisu waxay tahay in la qaato oo la hirgeliyo, masaalix baa ilaan ku jirtee. Wixii uu reebayna cibaadada ku aadan waxa ay tahay in laga fogaado shaygaa oo aad iyo aad looga dheeraado, dadkana laga fogeeyo lagana dheereeyo. Haddii marka cibaadada macnaheedu ay tahay Rabbi adeeciddiisa ay tahay daacatullaahi tacaala fii maa amara wanahaa, cagsigeedu waxa uu noqonayaa marka daacada cagsigeeda waxaa ah in Ilaahay la diido subxaanahu wa tacaala oo lagu caasiyo. Macaasidaasna dhowr heer ayay kala leedahay.
Midda ugu daran oo Rabbi loogu caasiyo ee uunan dhaafinna waa macsiyatu shirki, in Ilaahay wax lala wadaajiyo wixii isagu keliya uu lahaa ee naloo abuurayna inaan isaga keliya ku ula qasadno, in cid kale loola qasdo ama lala lamaaniyo Allah subxaanahu watacaala. Midaasaa ugu daran oo Rabbina uu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in isaga loo shirki falo oo cid kale lala wadaajiyo wixii uu lahaa, wixii aan ahayn intaa ee ka soo harayna ciddii uu doono ayuu u dhaafaa. Macsiyatu shirki marka macaasida midda ugu weyn waaye. Waxaa sidoo kale yacni ku hoos jiro ama yacni shirkigaba ku xigo macsiyatu albidca, in Ilaahay loogu caasiyo bidcada. Waana midda Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa khilaafayo amarka rasuulka in ay asiibto, ay ku dhacdo fitno ama cadaab xanuujiyo inuu taabto uu ku dhaco, sa ha ka digtoonaadeen oo ha ka cabsadeen. Idan marka mukhaalafada nebiga la khilaafayo, diin isaga uunan diin ka dhigin oo diin laga yeelaa, iyaduna waa la dhinactan iyo khilaaf iyo macsi aad iyo aad u weyn. Wa duunahaa ama wa duunahumaa, shirkiga iyo bidcada ka sokayna, dee kabaa'irtii in lagu dhaco, waxyaabihii dunuubtii waaweyneyd lagu dhaco ayaa iyaduna macsidu ay tahay. Dunuubtaa marka waaweyn waxa ay waaweyn ku noqotay waxa ay tahay imaa waajib qofka Alla saaray uu ka tegey, waana midda ugu daran, ama imaa waxa ay tahay wax Ilaahay ka reebay ee xaaraam ah ee uu koray, labada un weeyaan. Marka mar hadday cibaadadu ay daaco tahay, daacaduna ay ka soo horjeedo macsidu, waxaan shaki lahayn macsidu inay qofku inuu in la daraaseeyo, la ogaado waxa macsida ah iyo waxaan macsida ahayn in la kala gartaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo daacadaas waa xaqa uu Rabbi nagu leeyahay subxaanahu watacaala, nana amray, rusushiisana inaan ku adeecno uuna faray. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul ma aanan dirin ilaa waxaan dirnay oon u dirnay in laga dambeeyo oo la adeeco, Ilaahay amarkiisana lagu adeeco. Waayo Rabbi subxaanahu watacaala ayaa sidaa amray. Qofkii marka dariiqu najaah, waddadii uu ku badbaadi lahay raadinayo ama rabo, waxa ay tahay ama waajib ku ah inuu fahmo macsidu waxa ay tahay, macaasida anwaacdeedana uu kala garto, mid walbaana si uu ugu dadaalo inuu uga fogaado. Waayo shay aadan khatartiisa ogeyn ma ka fogaa kartid. Waana waxyaabaha sababay zamankan dadka inay macaasidu fududaystaan oo ay ku dhacaan. Waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid ah jahliba in looga sugan yahay macaasida. Saa darteed Qur-aanka dariiqadiisu waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala caddeeyo dariiqa daacada iyo midda macsiyada, sharta iyo khayrka, iyo dadka ku kala sifaysan. Oo Allah wuxuu yidhi: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayaadkan sidaasoo kale, sidaan aayaadka u kala dhigdhignay oo kale, aayaadkii baan kala bixbixinaynaa. Maxaan marka sidaa muxuu Alla u yeelayaa oo u samaynayaa? Dadka mujrimiinta jidkoodu inuu caddaado, oo qofka rabo inuu badbaado oo assaa'iru ila Allaahi tacaala, oo Ilaahay xaggiisa u socdo, in uunan dariiqa ka dhumin oo macsidii iyo daacadii inaynan isaga darmin. Culimmadii horena way ku dadaaleen. Ilaahay waajibaadka uu culimmada saaray ee inay xaqa bayaaniyaan ah way ku dadaaleen, oo macaasida ama dunuubta, gaar ahaan kabaa'irta, waxbay ka alifeenoo alimaamu Adahabi raximahu llahu tacaala wuxuu alifay kitaab la yidhaha Alkabaa'ir. Kabaa'irkaasina macnihiisu waxay tahay macaasida inuu kaa celiyo.
Oo aada macaasidii garato ayuu ugu talagalay. Shirkiga iyo bidcada iyo dhammaan intii aan sheegayna wuu ka hadlay musanifka raximahu llahu tacaala. Shaarica marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaasida iyo dadka wuxuu kala yeelay xijaab. Xijaabkaasuna waa maxay? Takhwiif, cabsigelin. Macaasidii Alla waa naga cabsigeliyey, naar buu nagu cabsigeliyey, maalinta aakhira abaalmarinta iyo aayatiinka macsida ayuu nagu cabsigeliyey inuu noo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu naarta ka sheekeeyey ee uu Alla yidhi: lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah, yaa cibaadi fattaquun. Naartii marku lakabyadeeda kore iyo kuwa hoose dadka Ilaahay caasiyey inay leeyihiin Rabbi uu tilmaamay, ayaa waxa uu yidhi: dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah, kaas waa waxa Ilaahay addoommadiisa uu ku cabsi gelinayo, yaa cibaadi fattaquun. Ayb, macaasida marka marna mustaqbalkeeda aakhiro yaa Rabbi uu nooga hadlay, marna Rabbi wuxuu ka hadlay mustaqbalkeeda adduunyo intaan aakhiraba la gaarin. Qofka faraha kula jira macaasida cuquubaad uu leeyahayna waa noogaga digay Allah subxaanahu wa tacaala. Bal si guud Allah wuxuu ka hadlay ummadihii ka horreeyey Quraysh ee Allah uu dhulka makaniyey oo uu dhulkii marka barwaaqadiisii uu siiyey, samadiina uu u di'iyey. Markaa ayay Rabbi markay khilaafeen oo macaasida laga ay galeen ayaa Allah wuxuu yidhi: faahlaknaahum bidunuubihim wa ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, fii suurati Alancaam. Markuu Rabbi ka soo sheekeeyey awoodda iyo waxa Allah uu nicam siiyey, maadaama ay halaag inuu ka dambeeyey buu tilmaamay. Halaagaasna maxaa sababay? Faahlaknaahum bidunuubihim. Allah wuxuu leeyahay waanu halaagnay kuwa adduunyada dhexdeeda. Maxaan ku halaagnayna? Bisababi dunuubihim, dunuubtii ay geysteen ayaanu ku halaagnay. Shirkigaa lagu halaagay, mucaamalo xumadaa lagu halaagay, dadkoo la khiyaano, liwaadkaa lagu halaagay qaarkood, qaar waxaa lagu halaagay miisaanka oo ay khiyaanaan, qaar dadka oy dariiqa u galaan oo isbaaro u dhigtaan. Intaba waa shirki iyo dunuub la xiriirto oo ama yacni dunuub markaa yacni mafaasideedu ay badan tahay ayaa Rabbi subxaanahu watacaala dadkaa markay koreen ayuu ku halaagay. Haddaba marka adraarta ay macaasida leedahay markaan ka hadlayno, ama dhibaatooyinku ay macaasidu ay qofka dhaxashiinayso, kan ugu horeeyaa waxa uu yahay uguna daran qofka qalbigiisa. Macaasidu waxay kala dhexgelaysaa qofka iyo qalbigiisa. Siday u kala dhexgelaysaana waxay tahay qofkaasi qalbigii Alla siiyeyoo xubintii ugu khayrka badnayd inuu isticmaali waayo. Dabcu lquluub, quluubta in la daboolo, wa khatmuhaa in la daboolo. Quluubta marka la daboolo, marka qalbigii xaq ma gelayo. Waxaa laga yaabaa towxiidkii ra-sul amri ahaa inuu qaadan waayo. Sababta keenaysana ay tahay macsi iyo xumaan iyo dhibaato uu geystay ayaa Alla wuxuu cuquubo uga dhigayaa qalbigiisa inuu daboolo. Oo Rabbi aayado badan buuna Rabbi subxaanahu watacaala arrintaa iyadaa uu ku tilmaamay. Waxaa ka mida qowluhu tacaala, Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Mu'miniinay ajiiba Alle iyo rasuul ajiiba hadday idinkugu yeeraan wax idin noolaynaya idinka. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. War ogaada Ilaahay inuu kala teedayo qofkay qalbigiisa. Waciidkan dambe marka waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi muxuu ka socdaana? Haddaad Rabbi Alle iyo rasuul aada ajiibi weysaan, qalbigiinna ayaa la daboolayaa, waanada ma gelaayo qalbigiinna, Cuquubadaa qalbiga la ciqaabayna waxay ka dhalatay cadamu istijaabati illaahi wa rasuulihi, cadamu listijaabati lilaahi walirasuulihi, allihii rasuulkiisoon la maqlin oo aan la ajiibin, waana macsi. Marka waxa ugu daran ee qof la ciqaabaana waxa ay tahay isaga iyo khayrka in la kala dhex galo oo macsidaasi sabab ay saa u noqoto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay qalloocdeen oy iisheen oo xaqii ay ka leexdeen, Ilaahay quluubtoodii buu leexiyey. Marka Alle quluubtooda markuu leexinayo, cuquubo iyo dembi iyaga ay geysteen buu Rabbi u qalloociyey quluubtooda una daboolay. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Waxaan gedinaynaa quluubtooda iyo aragyadoodaan gedinaynaa sida saxda ah inay wax u fakaraan oo waanadu ay u gasho ma noqonayso. Marka waa la foorarinayaa qalbigii iyo indhahoodiibaa xaqii laga foorarinayaa oo laga gedinayaa. Maxaa sidaa loo yeelay? Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, iimaan la-aantoodii hore markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam towxiidka ula yimid, sida ay u dafireen oy u diideen oy ula dagaalameena waxaa ka dhashay mar dambeba qalbigoodu khayr inuunan gelin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka leexiyey kuwaas. Waxaa kaloo ka mida cuquubada qalbiga la ciqaabo aayaadka Alle inuu fahmi waayeba qalbiga, aayaadkan Alle ee dadkii in lagu toosiyo loogu talagalay inuunanba fahmin. Taana Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa dadka dunuub ay geysteen darteed buuna ugu ciqaabaa, oo Allah wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Kuwa dhulka korkiisa ku santaagaya, wax laga santaago waxaa ugu daran uguna adag Rabbigii ku abuuray inaad cibaadada ka sarfiso, ka leexisid, waa kibir. Taasoo marka Allah wuxuu leeyahay kuwa sidaa ku sifoobo kibirka la imaado, dhulka korkiisa xaqdarro ugu kibro, aayaadkayga fahamkooda waa ka leexinayaa, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxaa ka mid a aayaadkaas: fabimaa naqdihim miihaaqahum wa kufrihim biaayaati illahi wa qatlihim alanbiya'a bigayri xaqin wa qowlihim quluubunaa gulf bal tabaca allahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Quluubtooda waxaa lagu daboolay waxa ay tahay kufrigii ay ku kaceen ee aayaadka Alle ay ku gaaloobeen, ambiyadii Alle iyo owliyadii Alle oy laynayaan oy bannaysteen inay dilaan, xaqdarro ku dilayaan, ballamihii ay Rabbi la galeen oy ka baxeen. Waxaasoo dhan waa wada macaasi iyo dunuub. Cuquubadeediina waxay noqotay qalbigii inuu daboolmo oo markaa yacni laga daboolo. Cuquubo aada u weyn waaye ounan dareemi karin qofka ay dilooto. Waxaa laga yaabaa qofka cudurkaa qalbiga uu diloodo oo qalbigiisu uu dhinto inuunan dareemin xataa inuu jiran yahay. Bani aadamku hadduu ixsaas yeesho oo uu dareen inta uu leeyahay waa roon yahay, laakiin marka uu dareenkii ka tago waa qof dhintay, meyd ah oo aada maanta dhan garaacayso kale. Oo wuxuu yidhi Mutanabbi ama shaacirkii uu yidhi: maa li jurxin bimayitin iilaamu. Qof dhintay dhaawac wax xanuuna uu ku haayo ma laha. Heerkaas ayuu gaarayaa. Marka shu'miga macsida ay leedahay kan ugu daranna qalbigaaga inay taabato ay saamayso way. Waxaa ka mida min shu'mi almacaasi ama dhibaatada ay macaasidu ay leedahay qofka inay ka fogeyso raxmadda Alla subxaanahu wa tacaala. Allaha ku sifaysan raxmadda ee asmaadiisu Alraxmaan iyo Alraxiim ay ka mid tahay, in naxariistaa Rabbi qofka ay ka fogaato, laga fogeeyo. Waxa keenaa wax kale ma ahan, waa macsi iyo dhibaatooyinkeed waay. Walidaalika aayaddii hadda suuratu Nisaa ay ku jirtay, fabimaa naqdihim miihaaqahum, fii suurati Almaa-ida midda ku jirto Alla muxuu yidhi: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Qalbigoodii waxaa laga yeelay mid qallalan, ee lacnad Allana waa la raaciyey markay ka baxeen ballamihii Alla subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu Alla yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Macsidii baa marka waxay sababtay ambiyadii Ilaahay in lagu lacnado carabkooda, yahuud lagu lacnado. Nusuusta nebiga ka timid sala allahu calayhi wasalamna aad bay u badan tahay oo noocyo macaasi ah oo aan gaalnimo xataa aan gaarin oo haddana nebigu uu lacnad ka ratibay sala allahu calayhi wasalam oo aad u fara badan. Lacana allahu man gayara manaara alardi, lacana allahu man dabaxa ligayri illaah, waa shirkigii taas. Lacana allahu man gayara manaara alardi waa macsi kabiira min alkabaa'ir, waa lacnad buu nebigu ka ratibay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a lacana allahu alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata, midda tinteeda tinta ku xirayso, midda dalbanayso, midda yacnii tibaararka iska xiirayso, midda washmiga isku samaynayso, Allah lacnado. Way fara badan tahay marka dunuubta nebi ama macaasida nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka ratibay lacnad. Lacnadna macnaheedu waa maxay? In laga fogaado naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Marka allihii naxariista badnaa haddii naxariistiisa uu kaa fogeeyo, xaggee fiicnaan iyo wanaag uu kuu jiraa? Marka darar iyo dhib aad iyo aad u weyn oo ay macsidu leedahay. Macaasida adraarteeda ama dhibkeeda waxaa ka mid a qofka macsida ku sugan in arrintiisu ay culus tahay mar walbo, makhraj male, arrintiisu ma fududa. Si kasta oo xoole adduunyo oo u haysto, si kasta oo uu caruur badan u dhalo, si kasta oo uu adduunyo badan u haysto, haddana walbahaar iyo walwal iyo inay wax ka qasan yihiin unbaunan ka zuulaynin. Waana waxaan aad u aragna way oo dad fara badanoo ayagoo dhallinyaro ah xoolana haysto, macaasidu marka iyo tumashadu ay ka badatay, iyaga dhanba marka noloshoodu waa isqaba weysay. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay wuxuu u yeelaa meel uu dhibaatada uga baxo. Kani ma haysto. Marka waxaa laga fahmayaa marka kaan Alla ka cabsanin makhraj ma helayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Alla arrinkiisa fudayd ayuu yeelaya, xataa haddii uu xoolo yaryahay oo uu jiro, uu xanuunsan yahay, iimaanka uu haysto ayaa wuxuu ka dhigayaa qof faraxsan. Walidaalika dadka yacni mumini yacni iimaankoodu xoog badan yahay, macrifada ay Rabbi u leeyihiin ay badan tahay, dhibaatada marka ay ku dhacdo waxay ku qaabilaan sabar, waxay ku qaabilaan inay ku qanacsan yihiin oo Rabbi xaggiisa inay uga timid. Walbahaar iyo walwal iyo ad adkaan noloshii ku adkaatay ma leh. Qof salaadaha laasimo oo cibaadaadka laasimo, acmaasha yowmiga iyo kuwa habeenka, camalulyowmi walleyla laasimo, wadaa'ifta diiniga ku dadaalo oo nolol baa iga hor timid dhahaya ma arkaysid. Laakiin mid xoola haysto oo waa aragnay noloshii waa iga hor timid dhahaya, iyo mid wuxuu ku qadeeyey oo ku quraacda haysto haddana noloshiibaa iga hor timid dhahayo yaad arkaysaa. Meeshaa marka waxaad garanaya marka macaasidu dhibaatooyin waaweyn inay leedahay. Adraarta macaasida sidoo kale waxaa ka mid ah cuquubaad adduunye inay leedahay. Aayaddii aan ku bilaabayna waa tusaysaayo qolooyinkii Alla uu u nicmeeyey oo awoodda iyo barwaaqada ugu nicmeeyey, Alla wuxuu yidhi: fa ahlaknaahum bidunuubihim, waanu halaagnay, dunuubtoodan ku halaagnay. Cuquubo adduunye waay waxaa ku dhacay. Marka ay adduunye cuquubaadkana waxaa ka mid a xadiid alimaam Ibnu Maajah fii sunanihi uu ku soo saaray oo xadiid xasan ah min xadiidi Ibni Cumar radia allaahu canhumaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida: yaa macshara almuhaajiriin, war muhaajiriinow, khamsun ida btuliitum bihinna wa acuudu billahi an tudrikuuhunna. Shan haddii laydinku imtixaano, Allaan ka magangelayaa inaad soo gaartaan shantaasi. Iyadoo dadkii lagu imtixaanayo inaad soo gaartaan Allaan ayaan ka magangelayaaye. Waa daran tahay waay. Marka shantaas marka dadka haddii lagu imtixaanaa ay Aad u daran tahay oo nebiguna Rabbi ka magan galay saxaabadiisa inay soo gaaraan maxay yihiinna? Wuxuu yidhi nabiga sal l salam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Faaxishadu ma daahirto dhexdooda, qoom dhexdooda faaxishada kama daahirto, kama muuqato. Faaxishadu marka say dadka uga dhex muuqanay laba sababood: iyadiioo rasmi aba inay ka dhex muuqato oo aan laysku ceebinin, iyo asbaabteedii keenaysa iyo muqadamaadkeedii bannaanka inay yaallaan. Haddii marka asbaabtiina bannaanka kuu taallo muuqatoon laysku ceebinin, faaxishadii laazim inay faafayso, waayo sababku musababka waa isku xiran yihiin, sababka iyo musababka. Faaxishaduna de waxa loo samaystay, sida loo garab taagan yahay, waxa lagu difaacayo, yacni shayaadiinu linsi waaljinni waa garab taagan yihiin macaasida iyo faaxishada. Faaxisho la'aanta iyo dhowrsanaantana waxaa laga dhigay tashadud iyo tadaruf iyo qallafsanaan iyo dad aan dadka la noolaa karinaa laga dhigay. Faaxisho la'aan inaan la noolaa karin ayaa dadka wax loo tusay. Intii gaaladaaba awal u taqaanay, hadda dad muslimiinayba usoo gudubtay afkaartaas. Waxaan u jeedaa yacni dad islaamkii ku dhashay u nisbo sheeganayo, laga yaabo inay tukanayaan, ayaaba aaminsan faaxisho la'aan inaanba nololi aynan jiri karin oo kale u haysto. Waa arrin marka aada khatarteeda u leh, muqadamaadkeedana nebiga nooga digay sal l slam, uu yihi: walaa taqrabu zinaa. Alla uu nooga digay: walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Nebiguna uu nooga digay oo laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin yaanu naag la khaali noqonin ilaa washaydaanu haaliuhumaa, ee uu yidhi haweenaya inaan safrin maxram la'aan masiirata yowmin waleyla. Intaas dhan waxaa la ilaalinayaa dhib iyo faaxisho inay markaa ay timaado. Waxyaabo fara badan oo sida falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad, waxyaabahaasoo dhan haddii laga dhigo ilbaxnimo, cagsigeedoo xishoodkii ahaana la duro oo wax laga sheego, de waxay tahay ummadda haddaynan waxaa isku ceebinin, ummad faaxishadii dhexdeeda ay ka daahirtay ka dhex muuqanaysa wa ilaa ay bannaanka keenaanaynan ballana laba xishoonin. Ilaa hadday sidaa dhacdo, waxaa dhexdooda ku faafo ilaa fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Daacuun waa cudur bushi guud oo ummadda dhan wada asiibayo ama in badanoo ummadda ka mid asiibayo, iyo cudurro dadkoodii hore aynan aqoonin, cudurro ummadahoodii ama abayaalkoodii hore aynan aqoonin. Yacnii cudur baa la keenaa aan la aqoonin, oo ay waxaan marka cuquubo faaxishadan iyo xuma iyo yacnii macsidaani waxaa ka dhalanaya oo cuquubadeedu uu noqonayaa cudur aan la daaweyn karin inuu yimaado. Wayna jiraan maanta cudurro waxyaabaha faafiyaa ay ka mid yihiin macsidu ay ka mid tahay, ay macsidu ka mid tahay. Ee bal dadkii ugu horreeyo lagu arkayba cudurkaa, dad waxay ahaayeen macaasi aada u daran ku dhex jiro, ayaa dadkii ugu horreeyo laga helay dad noocaasay ahaayeen, weliba shuduud jinsi ah dad qabo oo markaa nin nin u tegaya iyo waxyaabahaasay yaa lagu arkay, kiisaskii ugu horreeyo lagu arkay ay ahaayeen. Ayb, waxyaabahaasna hadda maanta waxaa weeyaan waxaa caalamku waxaad moodaa inuu u socdo dhanka shuduudka, inuu u socdo sida fidrada iyo caqligiina uu ka tegayo saliimka ahaa. Wuxuu kaloo alla nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walam yanqusu lmikyaala, beegga ma nuqsaamiyaan, waalmiisaana iyo miisaanka, ilaa ukhiduu bisiniin, abaaraa lagu qabtaa, wa shiddati alma'uuna iyo sicir barar. Ummaddu hadday khiyaano suuqa oo yacni beegga oo la khiyaano, miisaanka oo la khiyaano, waa suurad ka mid ah qishiga. Marka suuqii hadduu qish iyo khiyaano ay ku badato oo uu ku dhex faafo suuqyadoodu, wuxuu Alla ku ciqaabayaa abaar soo noqnoqoto, abaaro. Marka abaarihii waad arkaysaan inay badanayaan. Waxaa laga yaabaa waqtigii hore abaaruhu inay kala dheeraayeen xoogaa.
Laakiin hadda waxaad arkaysaa abaaruhu inay aada isugu dhow yihiin. Maxaa sababay markaan isdhaano darar ka dhashay macsi way? Hadduu qofku is-indho tiro ee uu asbaabo aan markaa yacnii aan sax ahayn uu istuso, macaasidaanna uu ka indho laabo, dhibkana uga hari maayo. Sidaas nin isgartay oo Ilaahay u toobad keenayna noqon maayo. Marka in inta la isgarto Rabbi subxaanahu watacaala loo soo laabto weeyaan. Waxaa kaloo lagu imtixaanaa, wuxuu yidhi, ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uunati wa jawri suldaani calayhim, iyo madax aan dantooda ka fakerin, xuquuqdooda aynan ka helaynin, xuquuqdooda diintaa ugu horeyso, xuquuqdoodii nafeed, midoodii maal, midii cirdiga iyo midda caqliga midna aynan ka helaynin, oo iyaga un markaa yacnii dhib uun ugu ku ah. Waxaa maanta yacni weliba bidaad gaar ahaan caalamulislaami waxyaabaha aada looga cabaado ama dhibaatooyinka laga sheegto abaaraha kadib waxaa ka mida jawru suldaan. Dadkii marka uun iyo madaxdii dhib unbaa kala haysta mar walba. Madax uun marka aan dadkii sidaa u fiican aan ku hagaynin unbaa taagan. Taana marka waxay ka dhalatay khiyaanada suuqa ka socota. Marka suuqan haddii la xalliyo khiyaanadiisa, ma idinla tahay inay xallismayso? Dadka annaga dad khayr badan inay markaa madax noo noqdaan, ma idin soo idinlama ahan inay suurtagal tahay? Haa, xadiidka nebigu wuxuu sabab uga dhigay jawru suldaan, khiyaanada iyo qishka suuqyada iyo ka socda. Ayb, waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim, maalyaalkooda sakada ku waajibtayna ma manciyaan, ilaa municuu lqatra min asamaa, dhibicda samada ka imaanaysa waa laga celiyaa, waa laga reebaa roob la-aan. Walowla albahaa'imu lam yumtaruu, xoolaha haddaysan ahaynna lama roobeeyeen. Walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi, ballan Alle iyo ballan rasuul ma buriyaan, ilaa sallata allahu calayhim caduwan min gayrihim faakhaduu bacda maa fii aydiihim. Hadday ballantii Alle, ballantii rasuulka ka baxaan ama ballamo ay dad la galeen ay uga baxaan oo ay sidaa ku khiyaanaanna, ciqaab wuxuu Rabbi uga dhigayaa cadowgooda inuu ka awood bato oo waxoodii uu ka qaato, uu ka dhaco mar walbo. Harwadii muslimiintii aaway? Waa la yacni maxaa lagu daldalanayaa? Waxaa lagu daldalanayaa adraar macaasi ay keentay, waa adraar ka dhalatay macaasi. Ayb, waxaa kaloo nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi midda shanaad: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima anzala allahu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Dadka hogaamiyo oo madaxda u ah haddii aynan ku xukumin kitaabkii Alle, yani xukunkii Alle, kitaabka Alle marka la yidhaha sunnada nebigana waa soo geli sala allahu calayhi wasalam. Haddii dadku aynan ka madaxdu aynan ku xukumin, ku hogaaminin dadka kitaabka Alleh, oo aynan waxa Alle soo dejiyey aynan dooranin, oo isagaa un aynan wax ka fiirinin, oo masaalixdooda iyo aynan halkaa ka eegin iyo waxyaabaha dhibaayo, ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum, iyagaa laysku diraa marka dhexdooda, baaskooda dhexdoodaa la geliyaa. Wax ay isla fahmayaan male, quluubtoodu waa kala jeedaa, hubkooduna waa isku soo jeedaa. Taana marka waa cuquubaad aada u waaweyn oo aakhira maahna adduunyaday ka dhacayaan kuwan. Intaanba nebigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay. Waxaasoo dhanna marka macaasi wax ka dhashay wa. Si guud halaag inuu macaasida ka dhasho, nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wuxuu ahaa: inamaa ahlaka man kana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay su-aal badan iyo ambiyadooda ay khilaafaan. Talada ay ambiyadu bixiyaan, Nebi Moxamed sal ll ly slam talada uu bixiyo haddii la weydaarto, la khilaafo, halaagaa imaanaya. Marka saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Xayaatulbarsakha, macaasidu adraarteeda waxaa ka mid a qofka godka mugdiga ah ee keligii uu geli doonee qabriga marka uu galo Macaasida waxay sababaysaa in lagu ciqaabo halkaas. Yaa miciin u ah meeshaas marka? Godkaas yacnii mugdiga ah ee aadka u yar marka lagu dhigo, macaasidaada ayaad waxaa u noqonaysaa maxbuus. Iyadii ayaa marka waxaa cuquubaadkii ka dhashay yaa halkaa kuugu imaanayso. Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhumaa wuxuu nabigu wuxuu yidhi: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa qabrayni, nebiga laba qabri buu soo dul ayuu soo maray. Wa qaala inahumaa la yucadabaan, wuxuu yidhi labadan qabri waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna lagu cadaabi maayo. Yacnii siday iyaga la tahay lama weyneyn, laakiin waa weyneyn. Ama wax weyn oo ay iska ilaaliyaan oo iska ilaalintiisu ay weyn tahay ma aha, way iska ilaalin kareen. Ama axaduhumaa fakana yamshi binnamiimati, wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min bowlihi. Midna dadkuu isku diri jiray, warkuu kala qaadaa oo dadka u kala qaadaa si ay dadka dhexdoodu fasaad uga dhaco. Waa namaam. Namaamnimadu marka maxay ku tusay? Dhib oo dhan iyadaa looga qiyaas qaadanaya marka. Waayo ninkan markuu hadalkan ka qaado kan uu u geeyo si ay dadku iskugu xumaadaan oo isku dilaan, muxuu siyaadiyey? Dhib ayuu la yimid. Dhib kastoo aad qof muslima dhibta marka nolosha barsakha cuquubow kugu noqonaya haddaadan ka xalaal dalbanin. Ta kalena waxay tahay fakaana laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa ma iska asturi jirin, ama kaadidii isagoo aan aada isaga zuulinin ayuu markaa yacni iska soco jiray. Haddii kaadidii istajadii ka tegisteedii haddii qabriga in lagu ciqaabo ay sababtay, salaada ninka ka tegay ka waran marka, nacam, oo salaadiiba aan tukanaynin, waa kasii daran tahay, nacam. Waayo waxa loo weyse qaadanayo loo istajoonayaba waa salaadii. Salaadiiba ninka dayacay maxaad u malaynaysaa marka? Labadaas dembiba cuquubo oo barsakh oo qabri ah ayay leeyihiin. Adraarta ama dhibaatada macaasida sidoo kale, nebigu sala allahu calayhi wasalam markii labadii malag ay wadeen, isagoo yacni markii ru'yadii uu ka sheekeeyey rasuulka sal ll ly slam, xadiidkii Bukhaari uu wariyo min xadiidi Samura, waa la kaxeeyey nebiga sal ll ly salama. Markaasaa waxaa la tusay dad la ciqaabayo, anwaac ciqaab ah baa la tusay, dad la ciqaabayo. Mid nin uu dul taagan yahay, madaxa uu dhagax uga sii daynayo weynin badan, markuu madaxiisa dilaaco ou burburo, dhagaxiibuu soo qabsanayaa, haddana madaxiisiiyo raystay haddana waa ku dhufanayaa, sidaasuu ku wadayaa. Markii uu su-aalayna nabiga sal ll ly slam, ninkan maxaa sidan loogu ciqaabay? Waxay yidhaahdeen qur-aankaa Ilaahay baray waana ka seexday, maalinkiina kuma dhaqmin, habeenkiina yacni ma akrinin, oo qofkaasi qof qur-aankii ka jeestay inuu yahay ayaa laga tilmaamay. Ka kalena waxa uu ahaa nin ayaa yacni kor taagan, markaasuu fa yusharshiru shidqahu bikalluubin min xadiid, daankiisa ayuu wuxuu ku jeexayaa bir galoolan oo af badan, ilaa qafaahu, ilaa qadaadkiisa laga gaaro, wa min minkharihi, sandulkiisa, ilaa qafaahu, wa min caynihi, ishiisa, ilaa qafaahu. Haddana dhanka kale u wareeganayaa, sidoo kale uu yeelayaa. Ninkaani muxuu ahaa buu yidhi nabiga sal ll ly salam. Waxaa loogu macneeyey oo loogu fasiray ninkaani wuxuu ahaa subaxdiibuu ayuu kallahayaa, fayakdibu lkidbata, been ayuu sheegayaa, markaa fatabluqu laafaaq, jihooyinkao dhan ayay gaaraysaa beentiisa. Marka nebigu markuu sidaa lahaa sala allahu calayhi wasalam, ajhizadan iyo waxaan ama yacnii social mediahan maanta jira ma jirin markaas nebigu sidaa lahaa sal ll ly slam. Maanta maxaad u malaynaya marka waxaan haddii halka qofku yacni daqiiqadda, daqiiqad gudaheed, daqiiqad maahane sakan gudihiis ayaa beenta uu qoro caalamkao dhan laga daawanayo, ummado fara badan ay gaaraysaa, dad inay isku laayaan baa laga yaabaa, qof inuu qof kale cuqdad ugu qaadaa laga yaabaa, wuxuusan ahayn inta laga sheego, waxyaabo inta laysku rarakibo qof lagu caayo ama wax looga sheego, oo qof caalamka meel kale ka joogo inuu is yidhaahdaa laga yaabaa, war ninkii goormuu sidaa noqdayna. Waxaasoo dhan marka waa been inta la sheego Sakan gudihiis ama yacni khilaala haaniyatin, sakan gudihiis ayay waxay gaaraysaa caalamka oo dhan. Qofka markaa sidaa yeelayo cuquubada ka dhalanaya waa in qabrigaa lagu ciqaabayaa, qabriga ayaa lagu ciqaabayaa sidaas. Waayo Nebiga sal ll ly slam xadiidkan markuu sheegayey dadkan cuquubaadkan la ciqaabayo, waxaa xadiidku uu tilmaamayaa in lagu ciqaabayay barsakha dhexdiisa. Waa intaan aakhiro la tegin, waa noloshii qabriga ayaa saa loogu ciqaabaya. Kaasna marka beentii baa lagu ciqaabay. Maxaad umalaynaysaan marka Ilaahay haddii laga been abuurto, rasuulkii laga been abuurto? Waa ka sii daran tahay, waayo Alla oo laga been abuurtaa waxa ugu daran waayo. Allana wuxuu yidhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Nebigoo laga been abuurto, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waayo tashriic, waayo nebiga hadalkiisa la mid maa hadalka dadka, isaga hadalkiisu sharci baa loo qaadana. Haddaad marka been ka abuurata nebiga korkiisu, haddii midkii bani aadamka beenta u sheegaya saan loo ciqaabay, muxuu noqonayaa aayatiinka qofka nebiga ka been abuuranayo ama Allah subxaanahu watacaalaaba ka been abuurtay? Qolo kalena waxaa uu ahaa, mid kalena webi dhiig ah ayuu ku dabaalanayay. Ninbaa geeska webiga u taagan, markuu soo baxays yidhaahdaba dhagax ayaa afka looga dhufanayaa, markaasuu bartii ku laabanayay. Markaabuu wuxuu yidhi: muxuu yahay kan? Markii nebigu uu su-aalanaya sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: hada aakilu riba, waa ninka ribada cunaya. Ribadu waa xaaraan, kabaa'irtay ka mid tahay, taasaa ka dhalatay. Waxaa haddana uu arkay dad god naar ay hoostiisa ka qiiqayso ku jiro. Haddii marka holucu uu damo waa soo kor noqonayaan, haddana marka waa ku noqonayaan. Cuquubadaana markii uu nebigu su-aalay dadkaas waxa loo ciqaabayo, waxaa lagu yidhi: haa-ulaa'i zunaa, waa kuwii zinada iyo faaxishada la imaan jiray. Waxyaabahaas oo dhan marka waa cuquubaad qubuurta dadka ku haysto, Allaan ka magan galnay. Waxa ka dhaliyeyna waa wax adduunyadan maanta annagu aan joogno lagu sameynayo, lagu sameeyey oo qofka uu ku sameeyey. Macaasida aakhira marka la tagana cuquubaad bay leedahayoo xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri ee shafaacada ku saabsanaa waxaa ku jirtay naarta ayaa waxaa laga soo saarayaa, fa yukhrajuuna, waa lasoo bixinayaa dadkaasi. Dad muwaxidiinay ahaayeen, laakiin kabaa'ir la hortegay Alleh subxaanahu wa tacaala, iyaga oo markaa yacni xumaman, iyagoo gubtay oo yacnii xataa saaruu faxman, ilaa ay noqdeen markaa yacnii dhuxulo, sidii dhuxulaha u madoobaaday ayaa laga soo bixinayaa naarta. Webigii maa-ul xayaha ayaa la gelinayaa, way soo dhalanayaan, markaas dambaa Ilaahay jannada uu gelina. Waxa marka dhuxul gamaartay ka dhigay ama dad gamaaray waxa ka dhigay waxa ay tahay macsi ay adduunyada dhexdeeda ku sameeyeen. Marka dad muwaxidiin ah baa macaasidaa iyo kabaa'irta darteed loo ciqaabayaa qiyaamaha oo naarta loo gelinayaa. Waa cuquubo ay leedahay marka macsidu. Macaasidu dadka waxay ku dhalisaa ama ay ku keentaa dulli. Waayo macaasidu waa laba shay: waajib laga tago, xaaraan la koro, waa intaas. Xadiidkii Abu Daawuud ku sugnaa, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa tabaayactum bilciinati, bayculciinaha oo nooc ribada ka mid a haddaad wax ku kala gadataan, waradiitum bizarci, beerihiina aada ku raalli noqotaan, wa akhadtum adnaaba albaqar, lo-da sayntoodana aada qabsataan ood ku dhegtaan, wa taraktum aljihaada fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaadana aa ka tagtaan, sallata allaahu calaykum dullan, Ilaahay korkiina wuxuu ku salladayaa dulli laa yansicuhu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Alla uunan idinka siibaynin, idinka qaadaynin ilaa aad diinkiinni ku laabataan. Xalku marka waa in diintii oo dhan lagu laabto, waay waajibaadkii la dayacay in lala yimaado, xaaraanta la korayna laga fogaado. Taasaa marka nebigu xal ka dhigay. Waa waajibaadkoo laga tago, xaaraantoo la korana dulli inay sababayso ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka tilmaamay.
Guusha muslimiintu ay helaan, yacni guuldarrada muslimiinta asiibtaa meel kale kama timaadee, cisyaan iyo macsibay ka timaadaa. Waqtigii waqtiyada ugu fiicnaa ee dhulkan uu Nebi Moxamed ku noolaa sala allahu calayhi wasalam, dhacda macsi ahayd ee dhacday ayuu Rabbi Qur'aanka ku sheegay, uga hadlay, iyadoo uu Nebi Moxamed ku dhex jiro muslimiintu uu hogaaminayo oo uu yacnii daacadii iyo khayrkii ku hogaaminayo. Markii dadkii qeyb ka mida ay nebiga amarkiisii qaado waayeen oy macsida la imaadeen, macsidaa maxay dhaxal siisay? Nabaro aada u daran. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lmri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira, ilaa alla uu yidhaha walamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anaa hada qul huwa min cindi anfusikum. Darsiyay u noqotay macsidaa ay galeen markaas qaar ka mida muslimiinta, waxay yacnii waxaa ku dhintay intaas 70, jaraaxaad iyo dhaawacyo badanna waa ku timid. Inkastoo xikmad rabbaaniya ay ku jirto, dadkii dhintayna Ilaahay doortay oo uu u doortay inay shuhado noqdaan oo suuradduba ay tilmaantay, haddana dersi waxaa noqday macsidu dhibka ay u keentay jeeshkii muslimiinta ahaa, weliba nebigana sala allahu calayhi wasalam uu nool yahay. Maxaad u malaynaya marka meeqa macaasi baa lagu jiraa? Nasriga marka yacni daahay ama aanan arkaynin iyo hasiimada aan arkayna mar walbo waa wax ka dhashay cisyaan iyo macaasi lagu dhex jiro ka dhashay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa ma dulminayo. Walidaalika qofku waxa uu ugu baahi badan yahay, marka uu ugu baahi badan yahay inuu is-ilaaliyo, macsi iska ilaaliyo, waa marka uu jihaadka ku jiro. Saa darteed Abudardaa radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: war ogaada, inamaa tuqaatiluuna biacmaalikum. Tacliiq ahaana Bukhaari usoo saaray, waxaad ku dagaalamaysaan acmaashiina, acmaashiinaad ku dagaalamaysaan intay la eg tahay. Hadday acmaashiina alla raalli gelinaysana, guushiinna iyo awooddiinna waa badan tahay. Haddii acmaashiinna ay Rabbi caro gelinaysana, guushiinnii maa guul ma helaysaan markaa. Ayb, waxyaabahaasoo dhan marka waa macaasida dhibaatooyin marka ay keenaysa. Wa macaasida waxyaabaha ugu daran oo adraarteeda ka mida waxaa ka mid ah qofka inay qiiradaba ka qaado. Alkhayra yacni khayradu waa wax fiican. Nebigu sala allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa dadka midka ugu qiirada badan uu ahaa, oo xumaanta aada uga qiiroodo, oo dadka wanaagga ay awoodi karaan ay ka tegayaan ka qiiroodo ayuu ahaa. Markii ay saxaabadu la yaabeen Sacd bnu Cubaada qiiradiisa, ayaa nebigu wuxuu yidhi sal ll ly slam: atacjabuuna min hayrati Sacdin? Sacad qiiradiisa miyaad la yaabaysaan? Fawallaahi la ana akyaru minhu, anaa ka qiiro badan buu yidhi. Wallaahu akyaru minii, anigana Allah iga qiiro badan buu yidhi. Khayrada Ilaahay uu leeyahay darteed ayuu fawaaxishta iyo waxyaabaha xunxunna uu u reebay. Haddii qofku marka mudmin uu macaasida ku noqdo oo barnaamij uu macaasidu ka dhigto, laba shayba waa keentaa: qiirada inay ka tagto iyo qiiradii diineed inay ka tagto. Hadduu arko marka qof diintii u qiiroonayo, waa la yaabayaa marka. Markaasuu wuxuu leey waxaan waa tashadud, waxaan waa ka badbadis, waxaan waa saan ayuu leeyahay, leanna isagiibaa macaasidii uu daa'imayaa qiiradii ka qaaday. Waxa xun inuu ka qiiroodo, qofka ka qiiroonayo marka la yaabaa. Dhibaatada kaloo ay leedahay khayra la-aantaas waxa ay tahay, qofku markuu macaasida daa'imo barnaamij ka dhigto, khaatimo xumo inay ku timaadaa laga yaabaa. Waayo macsidii buu daa'imayaa, barnaamij buu ka dhiganayaa, marka dambe isagoo ag taagan inay nafti ka baxdo, walciyaadu billaah. Marka si khawaatiimta ay u toosto, acmaashana khawaatiimta laga fiiriyaayo, qofka inuu Ilaahay baryo, shirkiga ka fogaado, bidacda ka fogaado, macaasida ka fogaado, si bal Ilaahay subxaanahu watacaala uu u oofsado isaga oo xaalad fiican ama hagaagsan ku dhex jiro. Macaasida adraartaasay leedahay iyo ka badan. Xal ma leedahay? Waa leedahay. Oo min raxmat illaahi tacaala waxaa ka mida qofku markuu macaasidaa dhex galo, hadduu toobad keeno inuu Ilaahay dhaafayo. Min asmaa'i illaahi tacaala attawaab ayaa ka mid ah.
Walidaalika Allah wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Naxariista Allaha ka quusanina, Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa. Waa haddii laga towbad keeno kulli waa dhaafaya. Xataa shirkiga iyo gaalnimada haddii laga soo laabto laga towbad keeno, Ilaahay waa dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka uunan dhaafaynin waa haddii aan laga towbad keenin oo gaalnimada lagu dhinto. Ayb, meeshaas marka waxaad dareemaysaan xalkaasi marka towbadii baa xal ah. Qofkii marka dunuub galay, wax ku dhacay, inuu ka towbad keeno, towbaduna waqtigeeda inay haleesho. Laba xaaladba towbadu waa la xirayaa. Naftu hadday kalxamaha dhaafto, oo ina Allaha tacaala yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir, ayuu yihi nabiga sal l slam. Ilaahay qofka towbadiisa waa aqbalaa intuusan dhuun yeerinin. Koow, qoraxda hadday galbeed ka soo baxdana towba waa u dhammaatay waqtigeeda. Horta waqtiga waa inaad ku dadaashaa. Nafsadaadu waqti ay kalxamaha dhaafayso yaa og? Qof og oo madmuun ay u tahay nafsadiisa goorta ay kalxamaha gaaraysaa ma jiro. Waa inuu towbada lagu dadaala. Markaan ku dadaalno oo aan habeen walba markaan seexanayno towba aan ku seexanno ugu yaraan, oo dunuubtii intaan soo istixdaarno aan galnay Rabbi aan uga towbad keenno subxaanahu wa tacaala. Towbadaas marka shuruudeeda waxaa ka mid a waxay tahay qofku inuu dembiga ka fuqo, waa inaanu dembiga kula fiicnaanin, go-aan inaad ku gaarto mar dambe inaadan u laabanin, qoomamo iyo shallay inaad la timaado. Waayo xadiidka xasankaa wuxuu ahaa annadamu tawba, ayuu yihi nabiga sal ll ly slam. Shallayda iyo qoomamadu waa towbo, waa towbo. Dembi aadan ka qoomamaynin maba ka towbad keeninba. Waxyaabaha marka haddii xuquuq bani aadam ay kugu maqan tahayna ama aada haysana, sidaad uga xalaal dalbi lahayd ciddii marka xuquuqdaas aad ka hayso, ama hadday maal tahay iyo hadday naf tahay ama dhiig tahay iyo hadday maal uu yahay iyo hadduu cirdi yahay, intaba inaad kula dadaashid. Haddii marka macaasida laga fogaado, marka lagu dhacana la towbad keeno, towbada aan dib loo dhigin, qofkaasi adraartii macaasida waa ka badbaaday, bal Ilaahay darajaad buu towbada ku gaarsiinayaa. Laakiin hadday dunuubtu iskorkorto iskorkorto, mowdkuna uu kadis ku yimaado qofka, markaas ayaa loo yaabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu daacada nagu sugo, daacadiisana uu nagu dilo, innagoo isaga raalli uu naga yahayna uuna soo bixiyo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi waasxaabih.
Sheekh Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala kelimada qiimaha badan miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro, carabkiisana Rabbi subxaana wa tacaala naarta ha uga ilaaliyo. Xaqiiqatan kelimaad aad iyo aad u qiimo badan oo quluubta dhaqaajinaya ayuu sheikhu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, dadkii hadalka dhegaysta midkiisa qiimaha badanna qaata. Xaqiiqatan hadalka sheikhu sheegay wax laga tago ma leh, kulligiis waa wuxuu u dhigmaa jawhar dahaba ayuu u dhigmaa. Marka yousan noqonin hadalku mid aan maqalnayn ka tagno ee aan quluubta iyo dhegaha isugu geyno, si Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iyo ciqaabkiisa aan uga badbaadno insha Allahu tacaala. Kelimada labaad waxaan kusoo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Nuur Cali Jaamac si uga yidhaahdo insha Allahu tacaala asagana kelimadiisa ku munaasabka macaasida iyo aahaarta ay leedahay. Fadal Sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Ilaahay baa mahad naga dhigay, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed dad muslimiina naga dhigay. Mowduucii intii muhiimadda ahayd ee khulaasadiisa ahayd Sheikh Axmed ayaa noo sheegay, waxna kama tegin mana dheerayn, waana sida ugu faa'iidada badan oo mowduuc looga hadlo. Sidaas darteeda Inaan hadal dambe mowduucaas raacsiiyo ma rabo, sababtoo ah kifaayuu ka sheegay shiiqu. Waxaan isleeyahay dad quluubtoodu joogto oo dhagahoodu joogaan, qofkaasu mowduucaas uma baahna in war looga daro, ee wuxuu u baahan yahay wixii uu qaatay ee uu caawa qalbiga ku qaatay inuu u fakero siduu u tadbiiqi lahay, ugu dhaqan geli lahaa. Markaa war dambe ma uu celinayo. Dhowr kelimo ayaan rabaa oo kale inaan idhaahdo. Kelimadda ugu horrayda, annaga ayaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay waa naga deeqtoon yahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: dadow, idinka unbaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa mid deeqtoon oo la mahdiyo. Ilaahna xadiisulqudsi, xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Abi Dar, wuxuu uhi: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin maa naqasa min mulkii shay-a. Haddii jinniga iyo insiga dhammaan, qof yar iyo qof weyn, awalkii iyo aakhirka, dadkoo dhan ay dhammaan axadka ugu faajirsan wada noqdaan, Ilaah wuxuu leey mulkigayga waxba kama nuqsaaninayo. Wakadaalika hadday noqdaan qofka ugu alla ka cabsi badan, Ilaahay mulkigiisa waxba kuma soo kordhinayaan. Sidaas markaa waxaa ku caddaaday daacada annagaa u baahan, Ilaahay uma baahna, waxna u tarimee, laakiin annaga u baahan oo ay wax noo tareen. Qof kasta waa inuu dareemo adaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay kuma baahna. Marka waa inaanan Ilaahay ka fallaagoobin oo daacadiisa aanan ka baxsan oo wuxuu naga reebay aanan u baxsan. Qof walba taas waa inaad dareentaa. Waa inaanaan macaasida Ilaahi weynaa nicamka uuna siiyey aanan uga dhigin sababkii Ilaahay nooga siiba lahaa. Macaasida waa sababkii Ilaahay nicamka nooga siibaa. Waa inaanaan markaa nicamka Ilaahayna siiyey macaasi sabab uga dhigin Ilaahay inuu naga siibto. Ilaahay weynaa nicamkiisa uu haystee naga maqan ee aan u baahan nahayna waxaa qunful ku ah iyo derbi waa macaasida, ee waa inaanaan albaabada iska xidhin, annaga Ilaahay u baahane. Haddii ay marka sidaas tahay oo aan dareennay inaan dhammaan Ilaahay u baahannahay adduunka, qabriga iyo qiyaamahaba, waa inaan ka fogaanno sifaadda Ilaahay gaalada ku tilmaamay, waana inaan ku sifowno sifaadda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay dhibaataysan yihiin, xaaladdaasay Ilaahay u calacalaan, ay caabudaan, ay tuugaan, xaaladdaasay Ilaahay addeecaan. Laakiin xaaladda ay nimcaysan yihiin Ilaahay weynaa waa ka abaalka dhacaan, mana caabudaan mana tuugaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa masakum aduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka badda dhexdeeda dhibaato ay idinku qabato, hirarkii badda aad ka cabsataan, doontii inay la degto ama maraakiibta aad ka cabsataan, haddii badda dhexdeeda dhibaata idinku qabsato, wax alla wixii aad caabudi jirteen maankiinna iyo maskaxdiinna waa ka baxaan, Allaah marka laga soo reebo. Ilaahay unbaad iskugu tagtaan, awooddiinna, qalbigiinna iyo qaalabkiinna Ilaahay baad iskugu geydaan, asagaa tuugtaan. Falamaa najaakum ila albari acradtum. Mar alla markuu Alla idin badbaadiyo oo biriga iyo dhulka idin geeyo, daacadii Allaad ka jeesataan. Daacadii Allah markaasaad ka jeesataan. Markii murugadu idin daydo, markaas ayaa daacadii Alle ka jeesataan. Falamaa najaakum ila albar acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Ilaah wuxuu idhi insaanku waa mid abaalka dhac badan, aad uu u abaalka dhacaa. Sifadaasaa gaaladu leeyihiin. Aayaad fara badan ayaana Ilaahay sidaas ku sheegay. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Insaanka dhib markuu taabto, xanuun hadduu taabto, faqri hadduu taabto, arrimu markay ku cuslaato, Cadow hadduu qabsado, xaaladda dhib ku yimaado, markaasuu Ilaahay tuuga, asagoo Ilaahay u toobad keenaya, u calacalaya oo isku dullaynaya. Uma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu min qabl wa jacala lilaahi andaadan liyudila can sabiilih. Ilaah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, Allah markuu xaggiisa nimco ka siiyo, murugada ka faydo, dhibaatadii ka qaado, isla markiiba uma idaa khawla nicmatan nasiya maa kaana yadcuu min qabl, wuxuu halmaamaa wixii uu Alle ugu yeerayay. Waxaadma mooddaa weligiis inuusan Alla baryin, waxaad mooddaa weligiis inaan Alla dhib ka qaadin, waxaad mooddaa weligiis Alla inuusan u nimcayn, waxaadma mooddaa Alla inuusan u baahnayn. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi innaar. Ilaah wuxuu yidhi marka gaalnimadaada insaan iskaga raaxayso, waxa weeyaan wax yar kadib in yar iskaga raaxayso, reeraha naartaad ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa sifadaas gaalada iskale. Mu'miniinta maxay tahay sifada laga rabaa? Waxaa laga rabaa sidii nabigoodu amray sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed siduu amray: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xaaladda barwaaqada Ilaahay isbar, wanaag ha kugu garto, wanaag ha kugu barto. Markaad aaminka tahay, markaad caafimaadka qabto, markaad dhaqaalaha haysato, markaas aan murugada iyo culaysku ku haysan, markaas si dhab ah Ilaahay ugu caabud, daacada Ilaahay u adeegso nicamka. Indhahaaga Ilaahay ha ku caasin, xumaanta ha ku fiirina, Ilaahay ku caabud. Dhagahaaga Ilaahay ha ku caasin, macaasida ha ku dhegaysanin, Rabbi ku caabud. Xooggaaga Ilaahay ha ku caasin, Rabbigii ku siiyey ku caabud. Xoolahaaga Rabbi ha ku caasin, Rabbigii ku siiyey ku caabud. Xoogga iyo ciidanka iyo awoodda Rabbi ha ku caasin, Rabbiga ku siiyey ku caabud. Markaas maxaa imaanaya? Marka muruga kugu timaado, Ilaahay addoommada waa kaa soocaya. Xaaladda shiddadu Alla ku oqoonsanaya, waa kaa soocaya addoommada, waa kaa soocaya, faraj qariibuu ku siinaya. Marka waa inaan sidaas u dhaqannaa. Kelimadda kale oo aan raba inaan baraarujiyaa waxay tahay, qof cadowgiisa aan oqoonsan waa dulloobaa. Qof hadduu cadowgiisa addeeco waa dulloobaa. Haddaadan cadowgaagaba oqoon oo aad iska daba joogto, waa xaqiiqa inaad dulloobaydo. Sababtoo ah cadowgaagu ma wanaaggaaga ayuu ku amrayaa? Waa may. Cadowgaagii maadaama uu yahay wax kastoo dulligaaga iyo dhibaatadaadu ku jirtuu ka shaqaynaya. Ka warran haddaadan cadowga u oqoonsan? Waa xaqiiqo inaad dulloobaydo. Aan oqoonsanno, walaalayaal, cadowgayaga. Cadowgayagu yuu yahay? Saddex shay weeye. Cadowga ugu weyn waa shaydaan. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay shaydaanku cadowgu iniiya, waa cadow, cadow ka dhigta, wax kale ma rabo. Wuxuu ugu yeerayaa dadkiisa saciira. Markii Nebi Aadan u sujuud la yidhi oo uu diido, Ilaahay addeeci diiday, markaasa caro Alla ku dhacday. Ilaahay baa lacnaday, naxariista Alla ka fogeeyey. Maalinkaasu wuxuu ku dhaartay Ilaahi weynaa daacadiisa waddada loo mara inuu fadhiisto, inuu midig ka imaanayo, bidix inuu ka imaanayo, horay inuu kaa soo gala, gadaalna kaaga imaan, oo dadku aysan badankoodu Rabbi ku shukrin. Ballan ayuu ku qaaday. Wuxuu doonayaa, asagu waa quustaye, inuu naharta wehelkaaga dhigto. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday asaga iyo inta raacdaba inuu jahannamo ka buuxiyo. Ballanka shaydaanka waa makhluuq ballankiis, makhluuq dhaartay weeye. Makhluuqu hadduu dhaarto waxna waa u hirgalaan, waxna waa u hirgeli waayaan, laakiin ballanka Ilaahay cid hor istaagi kartaa ma jirto. Labadaas ballan waxaad ku dadaashaa ballanka shaydaan inuusan kugu fulin, suldo kuguma leh, waa daciif. Inna kayda shaydaani kaana daciif. Go'aan qaado inaadan shaydaan addeecin oo ballankiisu uusan kugu fulin adiga. Laakiin haddii ballankiisu kugu fulo, ballanka Ilaah qaaday cid kaa badbaadi kartaa ma jirto, adna iskama badbaadi kartid. Waa inaan ku dadaashaa. Cadowga labaad oo Ilaah noo sheegay subxaanahu wa tacaala waa gaalada. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala cadowuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaaladu aniga cadoway ii yihiin, idinkana cadoway idin yihiin.
Ha ka dhiganina gacal iyo kuwaa jeceshihiin iyo ansaar, ha ka dhiganina, iska ilaaliya. Mar hadday cadow yihiin, waxay ka shaqaynayaan waa maxay? Ilaahi weynaayaa noo sheegay: laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax ay ka gaabinayaan oo fasaad ah ma jiro. Wax kasta oo fasaad ah oo ay fasaadi karaan diintiinna, dhaqankiinna, cirdigiinna, caqligiinna, amnigiinna, dhaqaalihiinna, kulli way fasahaadinayaan. Waa xaqiiqo. Ilaahay wuxuu leeyahay caradu afkooday ka soo baxbaxsataa, ay ka muuqataa, waxaa quluubtoodu qarinaydaana ka waaweyn. War cadowgaas cadow ha ka dhigan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله. Ilaahay baa mahad naga dhigay, Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed dad muslimiina naga dhigay. Mowduucii intii muhiimadda ahayd ee khulaasadiisa ahayd Sheikh Axmed ayaa noo sheegay, waxna kama tegin mana dheerayn, waana sida ugu faa'iidada badan oo mowduuc looga hadlo. Sidaas darteeda inaan hadal dambe mowduucaas raacsiiyo ma rabo, sababtoo ah kifaayuu ka sheegay shiiqu. Waxaan isleeyahay dad quluubtoodu joogto oo dhagahoodu joogaan, qofkaasu mowduucaas uma baahna in war looga daro, ee wuxuu u baahan yahay wixii uu qaatay ee uu caawa qalbiga ku qaatay inuu u fakero siduu u tadbiiqi lahay, ugu dhaqan geli lahaa. Markaa war dambe ma uu celinayo. Dhowr kelimo ayaan rabaa oo kale inaan idhaahdo. Kelimadda ugu horrayda, annaga ayaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay waa naga deeqtoon yahay. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: dadow, idinka unbaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa mid deeqtoon oo la mahdiyo. Ilaahna xadiisulqudsi, xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Abi Dar, wuxuu uhi: yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin maa naqasa min mulkii shay-a. Haddii jinniga iyo insiga dhammaan, qof yar iyo qof weyn, awalkii iyo aakhirka, dadkoo dhan ay dhammaan axadka ugu faajirsan wada noqdaan, Ilaah wuxuu leey mulkigayga waxba kama nuqsaaninayo. Wakadaalika hadday noqdaan qofka ugu alla ka cabsi badan, Ilaahay mulkigiisa waxba kuma soo kordhinayaan. Sidaas markaa waxaa ku caddaaday daacada annagaa u baahan, Ilaahay uma baahna, waxna u tarimee, laakiin annaga u baahan oo ay wax noo tareen. Qof kasta waa inuu dareemo adaa Ilaahay u baahan, laakiin Ilaahay kuma baahna. Marka waa inaanan Ilaahay ka fallaagoobin oo daacadiisa aanan ka baxsan oo wuxuu naga reebay aanan u baxsan. Qof walba taas waa inaad dareentaa. Waa inaanaan macaasida Ilaahi weynaa nicamka uuna siiyey aanan uga dhigin sababkii Ilaahay nooga siiba lahaa. Macaasida waa sababkii Ilaahay nicamka nooga siibaa. Waa inaanaan marka nicamka Ilaahayna siiyey macaasi sabab uga dhigin Ilaahay inuu naga siibto. Ilaahay weynaa nicamkiisa uu haystee naga maqan ee aan u baahannahayna waxaa qunful ku ah iyo derbi waa macaasida, ee waa inaanan albaabada iska xidhin, annaga Ilaahay u baahane. Haddii ay marka sidaas tahay oo aan dareennay inaan dhammaan Ilaahay u baahannahay adduunka, qabriga iyo qiyaamahaba, waa inaan ka fogaanno sifaadda Ilaahay gaalada ku tilmaamay.
Waana inaan ku sifowno sifaadda Ilaahay mu'miniinta ku tilmaamay. Gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala xaaladda ay dhibaataysan yihiin, xaaladdaasay Ilaahay u calacalaan, ay caabudaan, ay tuugaan, xaaladdaasay Ilaahay addeecaan. Laakiin xaaladda ay nimcaysan yihiin Ilaahay weyna waa ka abaalka dhacaan, mana caabudaan mana tuugaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa masakum aduru fi lbaxr dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Marka badda dhexdeeda dhibaato ay idinku qabato, hirarkii badda aad ka cabsataan, doontii inay la degto ama maraakiibta aad ka cabsataan, haddii badda dhexdeeda dhibaato idinku qabsato, wax alla wixii aad caabudi jirteen maankiinna iyo maskaxdiinna waa ka baxaan. Allaah marka laga soo reebo, Ilaahay unbaad iskugu tagtaan, awooddiinna, qalbigiinna iyo qaalabkiinna Ilaahay baad iskugu geydaan, asagaa tuugtaan. Falamaa najaakum ila albari acradtum. Mar alla markuu Alla idin badbaadiyo oo biriga iyo dhulka idin geeyo, daacadii Allaad ka jeesataan. Daacadii Allah markaasaad ka jeesataan. Markii murugadu idin daydo, markaas ayaa daacadii Alle ka jeesataan. Falamaa najaakum ila albar acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Ilaah wuxuu idhi insaanku waa mid abaalka dhac badan, aad uu u abaalka dhacaa. Sifadaasaa gaaladu leeyihiin. Aayaad fara badan ayaana Ilaahay sidaas ku sheegay. Waidaa masa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayh. Insaanka dhib markuu taabto, xanuun hadduu taabto, faqri hadduu taabto, arrimu markay ku cuslaato, cadow hadduu qabsado, xaaladda dhib ku yimaado, markaasuu Ilaahay tuuga, asagoo Ilaahay u toobad keenaya, u calacalaya oo isku dullaynaya. Uma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu min qabl wa jacala lilaahi andaadan liyudila can sabiilih. Ilah wuxuu idhi subxaana wa tacaala, Allah markuu xaggiisa nimco ka siiyo, murugada ka faydo, dhibaatadii ka qaado, isla markiiba uma idaa khawla nicmatan nasiya maa kaana yadcuu min qabl, wuxuu halmaamaa wixii uu Alle ugu yeerayay. Waxaadba mooddaa weligiis inuusan Alla baryin, waxaad mooddaa weligiis inaan Alla dhib ka qaadin, waxaad mooddaa weligiis Alla inuusan u nimcayn, waxaadba mooddaa Alla inuusan u baahnayn. Qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi innaar. Ilaah wuxuu yidhi marka gaalnimadaada insaan iskaga raaxayso, waxa weeyaan wax yar kadib in yar iskaga raaxayso, reeraha naartaad ka mid tahay. Marka waxaa la rabaa sifadaas gaalada iskale. Mu'miniinta maxay tahay sifada laga rabaa? Waxaa laga rabaa sidii nabigoodu amray sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed siduu amray: tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Xaaladda barwaaqada Ilaahay isbar, wanaag ha kugu garto, wanaag ha kugu barto. Markaad aaminka tahay, markaad caafimaadka qabto, markaad dhaqaalaha haysato, markaas aan murugada iyo culaysku ku haysan, markaas si dhab ah Ilaahay ugu caabud, daacada Ilaahay u adeegso nicamka, indhahaaga Ilaahay ha ku caasin, xumaanta ha ku fiirina, Ilaahay ku caabud, dhagahaaga Ilaahay ha ku caasin, macaasida ha ku dhegaysanin, Rabbi ku caabud, xooggaaga Ilaahay ha ku caasin, Rabbigii ku siiyey ku caabud, xoolahaaga Rabbi ha ku caasin, Rabbigii ku siiyey ku caabud, xoogga iyo ciidanka iyo awoodda Rabbi ha ku caasin, Rabbiga ku siiyey ku caabud. Markaas maxaa imaanaya? Marka muruga kugu timaado, Ilaahay addoommada waa kaa soocaya. Xaaladda shiddadu Alla ku oqoonsanaya, waa kaa soocaya addoommada, waa kaa soocayaa, faraj qariibuu ku siinaya. Marka waa inaan sidaas u dhaqannaa. Kelimadda kale oo aan raba inaan baraarujiyaa waxay tahay, qof cadowgiisa aan oqoonsan waa dulloobaa. Qof hadduu cadowgiisa addeeco waa dulloobaa. Haddaadan cadowgaagaba oqoon oo aad iska daba joogto, waa xaqiiqa inaad dulloobaydo. Sababtoo ah cadowgaagu ma wanaaggaaga ayuu ku amrayaa? Waa may. Cadowgaagii maadaama uu yahay wax kastoo dulligaaga iyo dhibaatadaadu ku jirtuu ka shaqaynaya. Ka warran haddaadan cadowga u oqoonsan? Waa xaqiiqo inaad dulloobaydo. Aan oqoonsanno, walaalayaal, cadowgayaga. Cadowgayagu yuu yahay? Saddex shay weeye. Cadowga ugu weyn waa shaydaan. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay shaydaanku cadowgu iniiya, waa cadow, cadow ka dhigta.
Wax kale ma rabo, wuxuu ugu yeerayaa dadkiisa saciira. Markii Nebi Aadan u sujuud la yidhi oo uu diido, Ilaahay addeeci diiday, markaasa caro Alla ku dhacday. Ilaahay baa lacnaday, naxariista Alle ka fogeeyey. Maalinkaasu wuxuu ku dhaartay Ilaahi weynaa daacadiisa waddada loo maraa inuu fadhiisto, inuu midig ka imaanayo, bidix inuu ka imaanayo, horay inuu kaa soo gala, gadaalna kaaga imaan, oo dadku aysan badankoodu Rabbi ku shukrin. Ballan ayuu ku qaaday. Wuxuu doonayaa, asagu waa quustaye, inuu naharta wehelkaaga dhigto. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday asaga iyo inta raacdaba inuu jahannamo ka buuxiyo. Ballanka shaydaanka waa makhluuq ballankiis, makhluuq dhaartay weeye. Makhluuqu hadduu dhaarto waxna waa u hirgalaan, waxna waa u hirgeli waayaan, laakiin ballanka Ilaahay cid hor istaagi kartaa ma jirto. Labadaas ballan waxaad ku dadaashaa ballanka shaydaan inuusan kugu fulin, sulda kuguma leh, waa daciif. Inna kayda shaydaani kaana daciif. Go'aan qaado inaadan shaydaan addeecin oo ballankiisu uusan kugu fulin adiga. Laakiin haddii ballankiisu kugu fulo, ballanka Ilaah qaaday cid kaa badbaadi kartaa ma jirto, adna iskama badbaadi kartid. Waa inaan ku dadaashaa. Cadowga labaad oo Ilaah noo sheegay subxaanahu wa tacaala waa gaalada. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala cadowuu noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum wliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay gaaladu aniga cadoway ii yihiin, idinkana cadoway idin yihiin. Ha ka dhigannina gacal iyo kuwaa jeceshihiin iyo ansaar, ha ka dhigannina, iska ilaaliya. Mar hadday cadow yihiin waxay ka shaqaynayaan waa maxay? Ilaahi weynayaa noo sheegay: laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wax ay ka gaabinayaan oo fasaad ah ma jiro. Wax kasta oo fasaad ah oo ay fasaadi karaan diintiinna, dhaqankiinna, cirdigiinna, caqligiinna, amnigiinna, dhaqaalihiinna, kulli way fasahaadinayaan. Waa xaqiiqo. Ilaahay wuxuu leeyahay caradu afkooday ka soo baxbaxsataa, ay ka muuqataa, waxaa quluubtoodu qarinaydaana ka waaweyn. War cadowgaas cadow ha ka dhiganina, waa idin fasahaadinayaan. Waxay jecel yihiin siday u gaaloobeen inaad u gaalowdaan. Sow ma jirtid? Ma dhici karto naftooda waxa ay u doorteen inay adiga kaaga naxaan. Naftooday gaalnimo u doorteen. Gaalnimaduna waa maxay? Waa dariiqa naarta. Naartoo dhan Ilaahay gaalnimadu u diyaariyey. Dadka gaaloobay ee asaga caabudi diidu u diyaariyey oo asaga diiday daacadiisa. Haddaad dariiqiisii marto, ayaga waxay ku eedoobeen qabiil maahan, jinsi maahan, midab maahan, waa daacadii Alloy diideen, waa macaasi. Haddaad ayadoo kale marto, abaalkaad wax ku yeelane. Ficil alla ficilkaad samayda abaalkiisaad yeelane. Ilaa iyaguwa wax kale kuma mudan cuquubada, ee waxay ku muteen Ilaahay inay caabudi diideen. Haddaad marka jeclaato, dhaqankooda raacdo, waxay jecel yihiin jeclaato, labiskooda qaadato, waxay xukunkooda qaadato, qaanuunkooda qaadato, almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu noqonayaa mid la jira barri qiyaama qofkuu jeclaa, kii uu dhaqankiisa jeclaa, uu cajabgeli jiray, ku daya jiray. Marka dariiqoodu dariiq la doorta maahane, walaalle, waa inaan ka harnaa. Cadowga saddexaad waa nafta kugu jirta. Naftu xumaantay dadka amartaa. Ina anafsa la ammaaratun bisuu. Ilaah wuxuu leeyay naftu waa mid farid badan xumaanta, ilaa qof Ilaah doonay maahano Ilaah ka badbaadiye. Nafta kugu jirta waa inaad garataa inay tahay dabeecaddeedu iyo dhaqankeedu inay xumaanta dadka farto. Ayada kow cadowso. Wax kasta oo naftu ku amraydo ka fiirso. Waxa naftu jeceshahay ha cunin haddii Ilaahay diiday. Waxa indhuhu ay rabaanoo naftaadu jeceshahay inay fiirsadaan ha fiirsan haddii Ilaahay diiday. Waxa naftaadu rabto inay dhegaysato haddii Alla diiday ha yeelin. Meesha naftaadu rabto inay ku shahwo gudato Alla hadduu diiday ha yeelin. Haddaad raacdo halaagay ku geynaydaa. Xumaantay dadka fartaa. Dadka Ilaahay waxaa u baadi badan qof rabitaankiisu Ilaah u yahay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa wa adallahu Allahu calaa cilm wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi khishaawa. Ilaahay weyne wuxuu leeyay bal waxaad ka warrantaa qof rabitaankiisa, dooqiisa iyo rabitaankiisa Ilaah ka dhigtay. See Ilaah uga dhigtay?
Waxaa yidhi Xaafid Ibnu Kaiir, waxa uu jecel yahu samayna, waxa uu neceb yahay waa kahara. Qof rabitaankiisa daba socda, Ilaah wuxuu ku tilmaamay naftiisa ilaah u ah, rabitaankiisa ilaah u ah. Qofka baadi badanu ma jiro. Rabbi wuxuu ogaaday kayrlaawo inuu yahay, markaasuu lumiyey. Marka naftaada waa cadowe, cadowgaaga garo kana har, cadowgaaga garo kana har. Ugu dambayn kelimadayda waxaan ku soo qatimayaa dariiqa badbaadada. Ilaahi weynaa dadka ku socda sifuu ku tilmaamay ee iska doondoon. Dadka khasaaraya ee jaxiimo u socdana sifuu ku tilmaamay ee iska doondoon. Walaalka muslimkaaho, waa inaad aad iskaga raadraadidaa, maxaa yeelay sifo aadan maanta ku noolaan ma dhaci karto berri inaad abaalkeeda qaadataa. Sifadaad maanta ku sugantaad berri abaalkeeda qaadan doontaa, ilaa raxmad Ilaahay iyo cafiskiisa un mooye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay dadka naarta waa dadka adduunka aan murgin oo aan aakhirada iyo qabriga ka murgin. Wax kale qiimo ma leh. Dadka aan ka murgin aakhirada iyo qiyaamaha iyo xisaabtanka ee iska farxad ku noolka oo dhankaas waxa weeyaan aan ka murugsanayn waa dadka saciira. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waamaa man utiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira. Qofka dadku waa labo qayb: gacanta midigtaaha laga siinaa kitaabka, markii la xisaabiyo midigtaa looga dhiibayaa, qofkaas waa qofka liibaanaya. Qaybna gacantan bidixdaa inta gadaal loo jebiyo aa dhabarka looga dhiibayaa. Marka dadka kitaabkooda laga siinayo dhabarka oo gacanta bidixdaa gadaal inta loo laabo bidixda dhabarka looga soo dhiibayo, dadkaas Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay halaagay u yeehan doona. Fa sawfa yadcuu hubuur, halaag buu u yeehan doonaa. Wuxuu halaag waa maxay? Haddii naftu kaa dhacdo xanuunka dareemi maydid. Marka Ilaahow nafta iga qaad uu leeyahay, mana laga qaadayo. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk, waxay leeyihiin Ilaahay nafta ha naga qaado. Maxaa yeele xanuunka ayagu naxariis waa ka quusteen, qayr way ka quusteen, laakiin waxay guul u qaada lahayn nafta in laga qaadayo geeri. Qofka geeri jeclaystay halkee jooga xaalkiisu? Waa qof xaalkiisu adkaaday. Markaasay leeyihiin halaag ow kaalay, waqtigaagi waa la joogaa, naarta saciirana waa gelaya. Qofkaas marka sifadiisa fiiri, ma la dhahayo midabkaasuu lahaa, jinsiyadaasuu ahaa, qabiilkaasuu ahaa, qaaraddaasuu ahaa, ma jirto. Ilaahay cadligiisana ka mid maaha. Cadliga Ilaahay wuxuu yahay qofkan ictiqaad iyo camal uu leeyahu meesha ku gala. Innahu kaana fii ahli masruura. Qofkan markuu ehelkiisii dhex joogay uu ahaa qof farxad ku nool ah oo dhanka aakhirada haba yaraatay aan ka murgin. Ha noqonin qofka noocaas. Amaa dadka jannada, Ilaahi weynaa wuxuu noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dad adduunka intay joogaan cabsadayaal, walwala, kelmadday ku hadlayaan ka cabsada, waxay cuni tagaan ka cabsada, meeshay ku shahwo gudan ka cabsada, indhuhu meeshay fiirin ka cabsada, dhaguhu waxay maqlaan ka cabsada, wax kastaba ka digtoon ama qatar iyo halaag kaaga yimaad. Hoos u cabsada ayagoon addoommadu arkayn, daaca Ilaahay oo badan kaydaysta oon addoommadu ku oqoon, macaasida midda qarsoon iyo midda muuqataba iska ilaaliya. Dadka noocaasa weeye. Baynamaa dadka khasaaray ay yihiin dad macaasi badan oon lagu oqoon ay u kaydaysan tahay, laakiin yaa ku yaqaana? Rabbiga wax abaal marinaya. Marka weligaa macaasi lama qarsado, way ku qaraxdaa qofka. Waqtiguusan malaysa inuu fadeexoobaa, adduunkuu ku dulloobaa, wejigiisuna ka muuqdaa dulligu, aakhirana waa ku fadeexoobaa. Laakiin qofka daacada qarsada, qayr badan u qadsoon yahay, adkaar badanoo lagu ogayn akhrista ee nabiga laga soo gaaray, qur-aanaan lagu ogayn akhriste, salaadaan la ogayn een addoommada badankood ogayn tukada, soom badan u kaydaysan yahay, sadaqaad badane siriya la baxa, Ilaahi weyna adduunku wejigiisa nuuriya, aakhira maanta kurbadana kurbaduu ka faydaa. Allah ahlu jannihii uu ka warramay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa aqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun. Ahlu jannihii howlu uma taallo, waa farxad iyo raaxo, mustaqbalkiiyaa la gaaray. Jannadu waa mustaqbalkii qofka, waa meesha qofka caqliga leh uu u shaqaysto oo uu ku talagalo inuu ku nasto. Markaas iska soo horjeedaan, cabitaanadooda iska cabayaan, way iska cayaarayaan, shaqa sugi maydo, waajibaad hadda saaran oo daaco ah oo takliifu ma jiro. Imtixaankiiay ku guulaysteen, natiijadiiay qaateen, markaasay iswarsanayaan: maxaa kayrkan ku helnay? Waaqbala bacdum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin.
Famana allaahu calaynaa wawaqaanaa cadaaba samuum. Waxay leeyihiin annaga markaan ehelkayagii dhex joognay ayaan welweli jirnay, waa cabsan jirnay. Salaadaadu ma ansaxday? Iska sax. Soonkaagu ma ansaxay? Sadaqadaadu ma ansaxday? Ama halkaan waxaan aad cunayda amay xaaraan yihiin, meeshaan aad ku shahwa gurin amay xaaraan tahay, waxaan Alla ma ogol yahay? Dad walwala oo cabsada, xaalkaagu see yahay ka walwala ee mar kastaba iimaankooda iyo acmaashooda kontaroola ayaan ahayn. Ilaahay baa gallad noo galay, Ilaahay baa abaal noo galay, Ilaahay weynaayaa naga badbaadiyey naarta sida hanfiga jirka u gasha. Ilaahay waa mid samafal badan. Marka walaalayaa, naftayda, naftiinna waxaan leeyahay, qof walba annagaa Ilaahay u baahan ee macaasidayada yaanaan qayrka iskaga qunfulin, yaanaan ku hor istaagin nicamka Alle. Nicamka Ilaahayna siiyey, indhaha daqiiqaduu rabuu kaa siibi karaa, dhagaha saacadduu rabuu kaa qaadan karaa, xoogga saacadduu rabuu baralays kaa dhigi karaa, Ilaahay naftana daqiiqaduu doonuu kaa qaadan karaa. Yaanaan nicamka Ilaahayna siiyey iskaga siibin macaasi, nicamka Allena yaanaan macaasi ku hor istaagin, cuquubada Allena yaanaan macaasida ku soo jiidan. Aan Ilaahay u toobad keenno inta goor goortay aan iska gaarno. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.